Dee waa mid waa miig.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aan geela kuuli abtaanu dabadan ku adkaysanaya.
Way, waad mahadsantay, aad iyo aad.
Su-aalaha maalintii horeeto waad ku adkaysay, maanta khafiifi.
Waay, isku day marka. Waad mahadsantay, waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena kulan kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV, telefishinka caalamiga Caroog TV. Haddaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiya hadahan oo kale anigoo ah Warsame Xasan Muuse, Warsame Daacad. Daawasho wanaagsan. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magaca wala waa Yuusuf bin Cabdullaahi Maxamuud.
Yuusuf, waan kusoo dhaweynaya. Waa telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Waa toddobaadkiiba hal mar baad ka dheehataan shaashadaha telefishinkan caalamiga. Ama markii kuugu horreysaad ka muuqataa mise waa markii 10aad talo?
Markii koowaad iga horeysay, awar marra.
Way Yuusuf, su'aal kale ayaan ku weydiin doonaa. Telefishinkan caalamiga ee Caroog TV, bal waxaan doonaynaa maanta midhya laba dee bal faa'iido annagana noo leh, idinkana kolay idiin baraarujina oo kolay dee bilaadan belayo waxba nooma wada saxnaan karaan. Bal maxaa isleeda way ka qalday inaad noo sixi kartaa?
Walaal, horta Ilaahay wuxuuna faray inaynu wanaagga qaadanno, xumaantana iska dhaalino. Kulley aan waxaan idin faraya insha Allah wixii wanaaga ee dan inoo ah, dalkeena iyo diinteena dana u ah, inaan ka shaqeyno mar walba aynu gudbino.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aan su'aalaha kuwa bilaabo. Su'aasha u horeysaa waxay odhanaysaa: saddexda dirawal ee adduunka ugu qaalisan kuma ayay noqon karaan?
Saddexda?
Saddexda dirawal ee adduunka ugu qaalisan.
Walaal, su-aasha ay haddaan isku dayo, horta waa su'aal igu cusub weeyaan, horuman maqal. Haddaan isku dayo, darawal.
Saddexda dirawal ee adduunyada ugu qaalisan dee waa Sheekh Dirir iyo bayloodka iyo waxaad tidhaahdaa.
Kaadame war waxaa laga wadaa darawal soo maaha dee, maka gaadhiga mise?
Adu markan dirawal kuri, kole dirawal waad af Soomaali ahaan waxbaynu u naqaanaa. Markaa saddexda ugu qaalisan dirawalinta waa saddex.
Walahi su-aasha ma garanayo.
Su'aal kale ku weydiinaya: asxaabigii 18-ka sano xanuunsanayay, nebigeennii 18-ka sano xanuunsanayay aan ku noqdo.
Nabiyullahi Ayuub ha calayhi
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa barnaamijkeenii kulan kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa la Khadar.
Khadar, waan ku soo dhaweynayaa. Halkan dadka su'aal ayaan ku weydiinaa. Maanta ka qaybgalayaashii barnaamijkan aad ka mid tahay. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: saddexda dirawal ee adduunka ugu qaalisan.
Saddex darawal adduunka ugu qaalisan dee waa ka diyaaradda wada iyo ka markabka wada iyo dee ka gaadhiga wada.
Waad mahadsanta. Su'aal kalean ku weydiinaya. Su'aal kalean ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: kumuu ahaa nebigii 18-ka sano xanuunsanayay?
Dee waa Nebi Ayuub.
Aad iyo aad baad mahadsanta, calayhi salaam. Aad iyo aad baad mahadsanta. Walaal, waa barnaamijkeena iyo kulan kadiisa toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdi Aadan. Barnaamijkan waan ku faraxsan, waan soo dhaweynaya, waan ku dhaweynaya.
Cabdifatax, aad iyo aad baad u mahadsantay. Su'aalaha ayaan halkan dadka ku weydiinaa. Su'aalo waxay noqonayaan: saddexdii darawale ee adduunka ugu qaalisan.
Saddexda darawale adduunka ugu qaalisan haddaan isku dayo waa bayloodka oo ka diyaaradda wada, iyo kabtaanka oo kan doonta wada, iyo darawalka dhinaca caadiga gaariga.
Way, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waan kuu bedeli doonaa, su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Neefka geela ee aynu dhaqaneed garanayso, xoolahaynu cunnaa, lafta aan ku ool.
Lafta aan ku oolin neefka geela, lafta dhabarkan umalaya dee anigu kaasaa kursi xaggaasaa ku leeyo.
Isku day markaa.
Su'aashaa ma garay runtaa wanaagsan.
Su'aasha ma garanaysa. Aad iyo aad baad mahadsantay. Walaal, waa barnaamijkeena kulanay kadiisa toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa magacaygu Yaasiin Cabdiraxmaan Maxamed, waana ku dhawaasha.
Yaasiin, waan kusoo dhaweynaya. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashaas aad u aragtaa?
Waa weydiin sugaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Lafta aan geela ku ool ayaa loo baahan yahay.
Lafta aan geela ku ool malaba garabka. Waxaa noqonaysaa
Ma malaha mise waad ku adkaysanaysaa?
Waa lafdhabarta.
Lafdhabarta. Aad iyo aad baad mahadsantay. Walaal, waa barnaamijkeena kulan kadiisa toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Jimcaalow Cali Axmed walaal.
Jimcaale oo kusoo dhaweynaya. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aasha waxay noqonaysaa: lafta aan geela ku ool.
Lafta aan geela ku ool waxa weeyaan su'aashaas waxaan filayaa waa dabadaan filaya.
Laf, laf.
Laf aan geela ku ooli abtaanu dabadaan ku adkaysanaya.
Way, waad mahadsantay.
Aad iyo aad, yes. War waa dadkii loo baahnaa maanta meesha joogo. Marka hore walaal, waa barnaamijkeeni kulan kadiisa toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waaw, Warsame Xasan Muuse Mataan, Warsame Daacad. Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka. Dee adiguna soo dhowow. Su'aalaha maalintii horeeto waad ku adkaysay, maanta khafiifi.
Waay, kolley de inkastoon odhan karo maadaama saaxiib nahay ma aynu shaqadiina ku guda jirno, de saaxiibtinimada walaa shaqayn mayso. Maanta halkan su'aal ayaan kugu weydiin doonaa keliya, waan ku khafiifinayaa. Halkaas su'aal baan kuugu soo koobaya, halkaas su'aalna waa su'aal dhagax. Su'aashuna waxay odhanaysaa: laftaan geelaba ku ool gebigiisaba.
Warsame, aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Maalintii hore dad ugu tiri warda saaxiibtinimada shaqayn maysa, maanta ina shaqaysaa baan eegayey. Su-aasha aan maxaa tidhi? Laftaan geela kuule inaad aro macaane, laftaan geela kuule waxa weeye wallahi laf
Yar khafiifinaya, tu kalean kuugu bedeliyo maadaamaad yaxyatay. Ta kalean ku weydiinayaana waxay noqonaysaa, eeg, kelmad weeyaan. Kelmaddaa waxaan kaa doonayaa markaan anigu kuu sheego waxaynu inagu u naqaana inaad ii sheegto.
Macnaheedu?
Kelmadda waxaa la dhahaa xagalo.
Xagalo.
Xagalo, xagalo talo waa maxay? Ma Yaxyaa, ma daawadayaasha, kameramaaninta, talo maxay noqon kartaa?
Wallaahi adigu dagaal baad soo qaaday, Warsame, maad shaacin. Xagalo waxaan u malaynayaa dee waa dhiicow.
Waa dhiico. Bal isku day, Yaxya, mar kale.
Waxa qalooca.
Anu xagalaan kaa doonaya. Eeg, waa kelmad markan imika haddaan kuu sheego adu aad waxaad in badan caan kuugu ah.
Xagalo.
Laakiin haddaan ku dhahay hebelka maxaa loo aqaanaa imkan kala rogana, inaan la garan baa laga yaabaa.
Way wallahi taa inaad aro macaan labada midun ma ku adkaysanay, mid saddexaad madaysa.
May, waan ku salaamaya maadaama labayga garan weyne. Walaal, waa barnaamijkeennii kulan iyo kadiisa toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Madar Salewaan Jaamac, waan ku dhowahay tani.
Madar, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore, telefishinkan caalamiga Caroog TV ma ku xidhantay? Ma daawadayaashaa tahay? Ma markii koowaadaad nagala qayb gashaa? Bal maxaad horta xaggeed kaga beegantay?
Kolley dee markii koowaad noqon imika weeyaan, laakiin ku xidhnaan doonaa insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay. Haddaba waxaan doonayaa, maadaamaad markii ugu horreysa tahay, inaan su'aalaha ku yar khafiifina dee. Way, su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa kelmadda loo yaqaano xagalo.
Wallaahi xagalo taa iga daaweynta.
Way kaa daaweyntay. Way, lafta aan geela ku oolbayn dooninaa.
Laftaan geela kool waa laftaan geela kool taas dee Allahu aclam iyadana.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Barnaamijkeeni kulan kadiisa toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Jaabir Cabdinaasir Axmed.
Jaabir, waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka ma ku xidhantay? Ma markii koowaadba, ma markii tobnaadba? Bal horta tafaasiir iska bixi.
Waa markii koowaad.
Waa markii koowaad. Way, aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa kelmadda loo yaqaano xagalo waa maxay?
Wallaahi kelmadda loo yaqaana xaqlo ma soo saari karo.
Waa kuu bedelaya. Lafta aan geela ku ool waa tuma amba waa tee?
Lafta aan geela ku ool taan labadaba ma soo saari karo.
Way, aad iyo aad baad mahadsantay. Walaal, waa barnaamijkeeni kulan kadiisa toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, Cabdiraxmaan Yuusuf.
Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka ma ku xidhan tahay?
Walaal, haa, aad iyo aad aad, haa, Caroog TV baan ku xidhanahay.
Maadaamaad barnaamijka ku xidhantay, waxaan doonaynaa wax tala iyo tusaale maxaad maanta telefishinka caalamiga Caroog TV siinaysaa?
In walahi TV horta waa TV iyo dee inkastoo aanu xaggayga horta aanu ay maalmo dhow taa soo shaabaan arkay, laakiin walahi waa TV dee aan mataqaanaa markasta baan jeclay inaan su'aalihiisa arko, laakiin waxaan leeyahay la shaqeeyay qarankii meel kastaba.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa kelmadda loo yaqaano xagalo waa maxay?
Wallaahi xagalo, xagalo ma garanayo, nagu bedel baan ku leeyahay.
Waay, tu kalean kuu bedelaya. Kelmadda lafta aan ku jirin geela.
Waxaan malinayaa inaan wadamada geelaan malinaya.
Bal isku day mar kale.
Anuu saasaan filaya malinaya su'aashaas ugu inta xagga xoolahana iskuma sii dheereynaya.
Way, aad iyo aad baad mahadsantay. Walaal, waa barnaamijkeenii kulan ee kadiso toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magaca Cabdisalaam Xasan.
Cabsi midoo kusoo dhaweynaya. Barnaamijka ma ku xidhantay? Ma markii koowaadba, ma markii tobnaadba?
Walaal, maanta igu horeysa.
Way, su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su'aashu waxay noqonaysaa kelmadda loo yaqaano xagalo.
Xagalo Soomaaliga, kelmadda xagalo maxaa keenaa? Wax la mid ah.
Haa, kelmadeed kale.
Xagalo la mid ah.
Xagalo, xagalo, xagalo.
Waay, waan kuu bedelaya waqtigu inagu yar awgeed. Lafta aan geela ku ool baan doonaynaa.
Lafta Geelu.
Lafta aanu lahaynba geelu.
Lafta
Magaceeda. Laf baanu lahayn, lafahan xoolaha kale ay leeyihiin.
Tadhabarka.
Isku day mar kale.
Tadhabarka de.
Waa barnaamijkeenii kulanay kadiso toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa, magacaaga waa Maro Maxamed Cabdisalaan.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore waa telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Halkan dadka su'aal ayaan ku weydiinaa. Su-aasha u horeysa aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa lafta ku jirta neefka geela. Eeg, waxaan ku lahayn.
Aanu lahayn. Wallaahi ma garanayo, bedel.
Way, kelmadda loo yaqaano xagala ma taqaanaa?
Xagale. Xagale.
Way, mar saddexaad baan kuu bedelaya maadaama aad inantan kusoo dhaweynanayo. Waxaan doonayaa saddexda darawal ee adduunku kuway kala yihiin.
Saxa darawal. Marka maxaa iga shaqeeyaa? Maxaa iga shaqeeyaa?
Adaa lagaa doonaya.
Kuwa malaa baabuurta.
Waad mahadsanta.